Abo saaxa reer gobol dad xumaya, qalbiga ay xanuun reer gobol marka ay dhahday sibaa qalbi ii xanuun.
May wala ani xataa reer gobolka May wala maaragtay wixii markii maamaha lasoo qaaday reer Mudug in la dhaho, nin reer Mudugaa saas yiri in la dhaho, maaragtay.
Maya, laakiin marka ay dhahday reer gobol, qalbiga ay xanuunay, maxaa dad xumaya?
May wala ani xataa reer gobolaa Burcido, war reer gobol raali noqo.
Burcido, ana xataa reer gobol ayaa.
Wallahi aniga xataa tuulo berinkii xalo lagu gudaan ku dhashay.
Okay, money way, xagee ku dhalatay?
Berinkii xalo lagu guday.
Aabo, adile jeebkaaga tahay taas. Ani shakhsi aan taas, ani shakhsi aan ma ku aqoonsadaa laftirkeeda?
May, ha ii aqoonsan, sababta waa ii abtirinaya, waa laisfahmaa deegaanka haddaan sheegay ifaham.
Caadi deegaanka adi hadda waxaa sheegtaa laga yaabaa tuulo, laakiin degmada ma sheegin.
May, berinaa sheegay, meesha aqalka laga dhiso Soomaaliya, maaragta aqalka.
Maya, magaalada no, ani saasaa rabaa no.
May magaalada haddaan sheegay de way ifahmayaan waxaan ahay dee.
Aaba, caadi waa taas, dhib mala, dadku inay ku fahmaan waxaa tahay ama meel un kugu tiriyaan.
Okay, kor xisaabta kor Okay, waxaan sheegaa gobolka weyn no.
Okay, degma xataa sheegin yee gobolka.
Ah, nin reer Muduga.
Reer Mudugaa tahay?
Ah.
Juurnaada Cali Muuse, ani xataa waa ii daadsaana igu da iska fahma dheer, Mudug waa badan yihiin, fiiri. Mudug waa badan yihiin.
Mudug waa badan yihiin, ayaga wareeraya xisaabta kora ka goosta.
Ha.
Ya.
Meeshaasay sheekada ku egtahay, laakiin Soomaalida hal midaa kuu sheega saaxiibkii, Soomaalida wallaahi saaxiibkii shakhsiyadaada inay ogaadaan 100% waxay ka jecel yihiin qabiilkaaga inay ogaadaan, been kuma sheegaa saaxiib.
Okay, arrintaas qabiilka hal mar ka hadlaa, Sharmo saaxiibka ku jira wixii ama kase haddii oo maaragtay Sharmo, tusaale ahaan hadda adoo kale nin qaali ah Soomaali maaragtay waxaa laisku geysta aanaa lasku hayaa dhibaata isku geysteen. Haddaa ninka qabiilkiisa raadisid, waxaa laga yaabaa qof qaali ah inaad ku weyso adoo xoogaa qabiilkiisii aana ama dakano ama markaa yareed hadal lagaaga sheegoo kale. Laakiin haddaan adiga Sharmaa isbarano, saaxiib noqono oo gadaal qofku dhulka kama soo bixi wuxuu yahay waa la ogaanaa, moogta aa ogaatid dee qofku waxaa ku qiimeynaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa no saaxiib ahaanaysid.
Been maaha.
Bilowga hore qofka xataa ma jecel wuxuu yahay inaa ogaado aa saaxiibno, haddaa isfahmnana aluultim waa la is ogaanaa. Qof carrada ka soo baxa mel moogta, qof walba daduu ka dhashay waa la is ogaanaa. Marka taas waa
May, Soomaali horta waa runtaa, Soomaali waxay dhahday erey horta
dadka qaar waxay samaynayaan, fiiri Sharmo, ani adigoo kala isbaranayna bilaa markay isbartaan oo waxaa taa ogaadaan nin Sharmo ree hebel waaye, geelinu xataa isma boodo, way kaa cararayaan dee dadnimadaadiiba waxaa qarisay qabiilkaaga.
Saaxiib, midda aan kuu soo wadaaba taas oo dhegeyso. Hadda maanta Burciidow, aniga qabiilkaa tahay ma aqaano saaxiibkay, aqoonna uma lihi inaan bartana, ani wax danoo iigu jirto mala saaxiib, ma fahanta? Maanta hataa xataa ii sheegta qabiilkaasa ay dhahdid, dan iiguma jirto, ma garate?
Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahday horta barasho hortood ay ha inicin, ereygaas been maahana. Soomaali ereygaas Soomaalida hadda jirta ma dhihin, Soomaalida hadda jirta waxba ma fikiraan, waa iska socdaan. Dadka hore annaga ereyo nooga taga macno leh, ma fahante? So ereyada nooga taga wax beena maaha. So niyow, qabiilkaaga marka inay ogaadaan maanta inuu qarsanaado dhalinyaro badan qalbigooda, adi xataa maahan, dhalinyaro badan qalbigooda bay u roon tahay ayna u fiican tahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan qabiilkaaga hadday ogaato, Burciidow, inay xoogaa intay ku hayeen xoogaa ay kasoo degaan saaxiib, ma fahamta?
Xiqdi iyo xaasinimo inay ii qaadaan oo wax qabiilkaygu geysta xataa dartiis ugu nacaan.
Yeah, because waxaa laga yaabaa mid oo in adeerkaa soo fariisanayo wuxuu ku dhahayaa hebelaa isku qabiilna, sawiradaada lasoo qaadanaya, qabiilkeena hebel hebelaa ku jiro. Ma fahantay? So waa lagu nacaa, si niyadaa lagu nacaa, qofku jeclaa ku nacaya oo ma fahantay, oo dartaada loo caayay. Adi ma caaynin, laakiin musqul oo qabiilnimada aaminsan oo adi aa isku jifatihiina waxaa laga yaabaa kaas oo ku taageersanaa qabiilkiis inuu usoo fariisto uu caayo, ma fahantay?
Aad iyo aad mujeedido lejino.
So qofkii oo shakhsiyan aan ku baranin waxaa laga yaabaa qabiilkaaga dartooda inuu kuu naco saaxiib, ma fahantay?
Asagoo ogeyn waxaa gasho waxaa guddo, marka ani sidaas darteeda isma mamariyo.
Waa iga fiican, ani waa iga fiican tahay saaxiib, been kuma sheega. Ani saaxiib qalbiyan markaa kaala hadlo, maalinkaa suuqaas soo galaayay Sharma ahaan sida la ii watay iyo maanta same iyo still waa la ii wataa. Dhalinyaradeeda way jeceshahay qofkii wax fahansan oo xariif Ilaahay ah oo qofka bini'aadanka ah mataqaanaa, dadku isku mid ma ahan. Qofbu wuxuu kugu xisaabinaa, qofna wuxuu kugu xisaabinaa aragtida, qofna markaa hadashid ama uu qofkaas uu shakhsiyadiisa uu ku arko, qofba waxbuu kugu xisaabiya. Anagoo maalinkaas soo gelay ani qabiil ma aqoonin, stillna qabiil ma aqaano, laakiin beenkuuma sheeg, heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho ani waa qabiilkaasaa ahay saaxib, social media anoo ku jiro baa heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho saaxib qabiilkaasaa ahay, maxaa ka bedelaysiinbo, ma fahamta? Maalinkaas social media soo gelaya saaxib, ani waxaan jiray 19 sano, ma fahamta?
Waa gartay.
Maantana waxaan jiraa 25 sano saaxib, ma fahamta?
Maasha Allah.
So waxaa la lahaa nin 20 jira intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa, ma garate? Waxaa horteeda social media ku jira rag 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo still qabyaalad aaminsan.
Sababay heerkaas ku gaareenna ma aqaan, laakiin ani hooyadayna qabiil ma dilin, aabahayna ma dilin, walaalkayna qabiil ma dilin. Sabab aa qabiil ku taageerana meeshaas maba jirno. Markaa soo gelaya jawi iyo farxadaa kusoo gala, Soomaaliya dhalinyaro ay wadato, ma garat?
Aad iyo aad.
Saaxib, still dhallinyaradeeda waa wataa, qalbiyan uma jirani, qabiilna ma necbi. Wallahi been kuuma sheegaa, weliga inta soo fariistana qabiil wax kama sheegin. Haddii la dhaho Sharmaa qabiil inta wax oga sheegay, weligay ma ka sheegay, ma garat? Hal maalina nin oo dad ahaan isku xigna la kaftama, ma garat?
Caadi midaa ku sheegaa.
Oo Ninkaasna waxaa oga xanaaqa, dhegeyso, xilahaygi gabadha aniga been kuuma sheegay, qabiil maahane brother, Soomaali dhan anaa idin wasaan dhahaa. Gabadha aniga carruurta ii dhashay hadday soo caayaan, Soomaali dhan aa u caayan karaa, been kuuma sheegaa saaxa, ma garat?
Dee Aday ku caayeen nin xilaagii xalaasha ahayd oo ubad ilaah idin kala siiyey, ninkii caayay aduu ku caayay, Burciido, ma fahamta arrimaha familkana lama dhex
Awow halkaas halka ha halkaas maalina xariif marka oo intuu uu gabadha oo mataqaana carruurta ii dhashay usoo gafay buu qabiilkayga iyo macaa gabadhii wixii dhan isku caay. Xeerna ma aha nin hor ninka raganimada xeerka yaqaana gabar iyo carruur ma caayo saaxiib, ma fahanta?
waa la isku dilaa. Maya, waa xilaha waa laisku dilaa. Ninka ragga raganimada lagu sheega, ninka ragga waa inuu protect yahay. Haddaadan xaaskaaga ama extaadii aadan difaacayn, dee raganimada xataa shakiyaa ku jira, maaha?
Ha. Marka kan hadda maahan, kan hadda maahan, mid ka horreeya.
Waxaan ka Wada tan maba ka hadlayo hadda taaganba wax walba. Arrinta kale waxay tahay, Sharmow, horta waxyaalaha qaar waxaa la yidhaha saab xaniya taabadaa la yidhaha. Markii xaniyaha lagaa taabto, ma marka qaar inaad dhahdo aniga igu qaldaysaan, anuu nin ree hebelaha ahay, dee waa xaniya taabad, waa lagaa keena moogta.
Been maaha walaalkay, been maaha, been
Ceeb male dee markaas inaad dhahdid aniga igu qaldaysaa. Nin hadduu qabiil kugu goodiyo, inaad dhahdo war aniga ii malaysaa, macnaha markaa ii goodinaysid oo aad dhahaysid ree hebela ah, anuu yaa ah, macnaha macradaan ka soo baxay, ma aha wax ani waa u sheegay dhalinyarada, waxaa la rabaa muxibada aad qabiilkaaga u qabto, xitaa haddaa muujisa dhahdo nin ree hebelaa, ree hebelkii waa jeclaa, xitaa anigu waxba uma arko.
Wallaahi, walaalkay marka
Waxaa dhiba inaad dadkaaga kor u qaaddo adoo dad kale liidaayo kaliya, ma fahantaay, oo dad dhan aa u
Ani hal talaa qabaa walaalkay, lifekaagana aan kaga faa'iidaysanaya. Qabiilkaaga haddaa sheegatid, wax xun ma ahan, laakiin still haddaa dadku jecel adoo Soomaali ee ku wadato qabiilkaaga ah la hor imaatid, waxba kuma taraya qabiilkaaga. Soomaali dhanaa maanta 90% gaajeysan saaxiib, oo wax u baahan in la taro. Qabiilkaaga waxba kuma tari karaan, wax inuu kaa dhima maahan. Marka hal mid aan dhamaysto niyo. Horta adiga xataa dhalinyarada meeshaan uga faa'iidaysanayo aan kala hadlayo ka mid tahay.
Hal mar isug saxaab, war Diidi maa jooga, waa soo qabanaya.
Saa u qarinaysid maanta.
Sug saxaab, Diidi idhooyaan soo qabo Diidi.